Laascaanood waxaan leeyahay horta rasaare intaan ka hadlin rasaara imaanaya iyo xuduud aan ka hadlin 500oo Isaaqa waa meesha ku dabran. Bal dadkaas sidaad kusoo dayn lahayd iyo inaad ka hadasha horta baa qurux badan oo sanadka labaad meesha ku xidhan intaad wax kaleba rasaare Xamse iyo howlo kale aadan gelinba 500ta oo meesha ku xidhan inaad ka hadasho ayaa kuu qurux badan. Xuduud caalamiga ka hadasha now annagu Jamhuuriyadda Soomaaliya caalamku yaqaanaa, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayuu sabankaa loo yaqaanaa. Meeshaad dalku noqotay iyo meeshaad mataqaanaa xuduud ku yeelatay dee waa adi jeebadaada, waa from your pocket. Waana riyootay, habeentaa riyootay baad waxaa ku riyootay xuduud aan leeyahay qaran baana. Shalayna waxaad ahayd protectorate baad ahayd oo waa lagu ilaalinayay. Ciddii lagaa ilaalinayay baana maantana ra'iisul wasaaraha keensanaysa. Shalay ciddii lagaa ilaalinayay, Ingiriisku kaa ilaalinayay, waqooyi waxa ku noolaa dad la ilaaliyo iyo dad laga ilaaliyo baa waqooyi ku noolay. Ingiriisku waa ogyahay, madaxsida caalamka way taallaa. Marka dadkii la ilaalinayay masaakiinta ahaa, dadkii laga ilaalinayay baa de meesha jooga. Waqooyina meesha la yidhaahdana ayar way soo dhammaatay xilligii mataqaanaa dad reer keliya madaxa ku sidan lahaa. Waqooyi waa la wada degan yahay, reero badan oo Soomaaliyeed baa degan. Dee nin walbaba koobka shaaha meeshuu mataqaanaa shidanaya say u taallaa. Isbihinbihintii iyo sheeka Yuhuuddiina, Yuhuudda waxaa la caalamka, Yuhuudda caalamka ku nool maarta baa la mataqaanaa waddan reer galbeedku mataqaanaa soo salaaxa oo markay mataqaanaa wax yar sameeyaanba wari waxa suuqa bari markaasaa lagu boobaa cimaamada, waa la maslaxayaa. Ayaa marka sheekada waa laidinla fahmay, nimanka way idinla fahmay, nimanka Hawiye Xamar joogay sheekada bihinbihinta ayadoo awalba Daaroodka iyo waa xogaa is waa salaaxi jirayoo odhan jiray oo nimankaa marba gacan.
Wallaahi billaahi billaahi tallaahi, Hawiyihii Isaaq wuxuu usoo nacay tuka cambaar lu kala ku noqday oo soo.
Wardi waa waxaanu cid baa jeclaanaysanaa, waxaanu cid baa jeclaanaysa, wuxuu nooca mahaynaa. Midda kale awal Daaroodka xoogaa ayaa jirayoo
Haysu nacamnay, waa hadalka dhameeyo, soo dhig.
Kama gelayna.
Mayga waa la wada barwaani baa iska abwaan baa iska.
Marka meeg maahay un hadalkan iga raacay.
Marka anaad ii jawaabtay walaale, anaad ii jawaabtay, ha baqine, soo dhig.
Marka niyahow
Karaamo buuq lama ow horta ku dar hadalkaa dhameeyo sida hay.
Halkan dhamaysta. Marka niyahow, nimankan awalba Daaroodka xoogaa masmaslixi jiray oo odhan jiray nimanka marba gacan naga dhacday, inaga daya balaayada inkaar ishooda. Marka xoogaas waa salaax uu soo dhamay, nimanka way faham, way soo karheenba nimankii niyahow. Dee dadkoo dhinac kama raacine maslaxaddii iyo salaaxii dhinac miyacan ismay qarine, iyagaa banaanka iyagaas keenay. Jeey muxuu yidhi? Adaas keenay buu yidhi. Nimankii iyagaa banaanka is keenay. Ashaabaan xarana ashaab halkay qabsanaysa. Maalmo intay soo diraan afar xayraan oo abwaana sheegta usoo diraan Jamaame bay Hawiyihiis kusoo jeediyeen. Hawiye oo reer dulqaad badan iyo aad u dulqaad badan moogta, aad buu reer ku dulqaad badan yahay oo nin wuu iska dulqaadan jiray, laakiin hadda way soo karta nimankaa nin frabtii laga taagan yahay. Marka niyahow, masayrka iyo buruqinta iska daysaan. Laascaanoodna waa isa Khaatumana waa maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Niyahow, waqooyiga Tog Dheer iyo muxuu ahaa gobolkan yar waqooyiga galbeed, waxaan odhan lahaa niyahow, maamul goboleed Soomaali kula soo biiro oo Soomaali mataqaanaa dhinaca ka raac baraqbaraq iyo Somaliland iyo waxa. Horta filinkaas wuu isku dhammaaday. Filinkaas wuxuu soo afjarmay oo soo gabagaboobay maalintii gooja 25-ka Agost ayuu filinkaas soo dhammaaday. Dee ra'iisul wasaarahana mataqaana wuxuu yidhi habaan u banaystay yaa u bixi kara buu ninkii. Marka niyo qaracanka inta iska daysaan.
Okay, waa mahadsantahay, soo ururi garaa.
Waa soo dhiga, waa soo dhiga.
Okay, waxaan
Yarkaa sumbuurna niyo, yarkaa sumbuurna inuu jawaab mari.
Meme sambuurka inaan waa brimigedi, waa dadka maatada dadka la waardiyeyo kamid yahay la
Hawr jeclada waa weyneed mino ay hay waa salaamaya.
Barwaani siida, barwaani siida, barwaani, goormaad ooyeysaan? Wardaaya ma jawaabaya barwaani qalbida waa barwaani habar wal weeyo.
Okay,
Falastiin walaa 4.5 damuhu galda ninku anigu ila hadla saaxiib.
Aw, may maqlaysaa?
Meesha meeq lama qaybinayna, qof walba ra'yigiisuu dhiibanaya.
Meegan ka dhigna wixii maanta dhan baan
Hey, walaal, walaal Kaltuunay, xabiibi, muud yar gadaal, xabiibi, galmud yar.
War xabiibi lahaana dee, meesha meeg lama qaybinayo dee.
Maya, annaga inaga horreynay, annaga ka horreynay walaal, meeg baa
War u kaadi
Ay, walaal.
Karaamo, waxaad samaysaa, bal ha qaato ninka la yidhaahdo ha qaato, ii sheegay, ninka la yidhaahdo ha qaato magaciisa ii sheeg.
Barawaani miya?
Barawaani siida. Bal dad reer Sheekh Isxaaqana soo qabsado caafimaad qabayna dadan mayga
Niyo heedhe, dee diiniyo walaal, wixii dood jaban bay noqonaysaa, mogtahay, nin adaad aqoon-yahana tahay oo aad dood wado wax.
Dee Barwaani.
Diini, diini, anigu yar ma hadlaan.
Siida
Maya, dee wixii hadday uunsi tahayna walaal ii sheeg, wax tahay waa uunsi, anigu qol waa soo
Walaal karaamo, waan is dhegeysano inaad horta meesha maanta ma rabo inuu halgamaa hadlo, adigoo hadashay haddana hadlo, qaabdarra weeye. Aarkaa hadlay, adigaa ku xigay, halgamaabaa ku
Ayo waay, markay soo gaadhay ii sheego waaye, bas waa caadi, anigu adkeysigeeda waa leeyahay.
Waxaan siinayaa feera cadde, kadibna hubsiiye. Marka bahashaasaan ku wada hayga qasin sida.
Okay, adkeysigeeda
Wargaraad waa ها wargarad waa adiga dadka saaran baa ku salaamay. War anigu
May, Barwaani baa iskale, Barwaani, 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 abwaane Barwaani sida.
War garaad, waa ku salaamay awowo. Horta waan hambalyeynayaa adiga iyo SSC Khaatumo, halkana caawa ka hambalyeynayaa. Ra-iisul wasaaruhuna waxaan rajeynayaa weegan gudaheeda inuu Laascano soo gaadho, waxna lagama qaban karay. Waan hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha iyo SSC Khaatumo, waa ka baxa.
Waa gartaa, waa gartaa.
De awow, waan idiin hambalyeynayaa. De awow, waxba idinku dheganaan maayo caawa, moogta.
Waay, maxaad noogu dhegi weyde?
SSC Khaatumo way banaysatay, yaa bixi karay maras ayaa u bixi kara marka yaa.
Waa gartay.
Maxaa tidhi?
Waa gartay, siida.
De awow, maxaan idinku dhegnaa? Rag tashaday baa tiina, ma nin tashadaa lagu dhega?
Waa gartaa. Maxaad ku daraysaa rafa safarka ra'iisul wasaaraha? Damage intee leeg buu Somaliland u geysanayaa? Qadiyadii beenta ahayd aad buunbuuni jirteen ee waxaan maqlaya xitaa ra'iisul wasaare iyo diyaaradda kasoo dhacayo la afuufi doono, habaar baan maqlaya hawada laysu marinayo. Ee bal siida, arrintaa maxaad ku daraysaa?
Awow, arrintan waxaan leeyahay wax allo waxaanu ka qaban karanaa ma jirto. Khaatumo waa tagtay, waa tallaabsatay.
Walaal dee
Waxaan leeyahay ra-iisul wasaarahana
walaal uunsi
Wallahi waa habar wal, wallahi billahi tala xalib iyo caay.
War heedhe walaal, waxaa anigu qof toddoba qof oo sambuura intaan magaca Dhulbahanta kusoo qoro qolkayga waa keeni karaa. Waxaas wax noqonaysa dood toban, saaxiib.
Balaaya taagan, balaaya taagan.
Haade waxaas dood toban bay noqonaysaa, sidii dad caadi ma googoosanaa. Maxaad u baqaysaa walaal diiniyo?
Diiniyo inaad
Media intaa kusoo jiray maxaad u baqay?
Diiniyo dulqaad badanaydaa inaad
Salaam salaam.
Ma inaad
Maya, rag isyaqaana baynu nahay diiniyow, rag isyaqaana baynu nahay, rag wax fahansan baynu nahay.
May horta aad hadashid. Okay, waxaad samaynaysaa bal intaan abwaanka siinin, bal kelmad ku dar Samburo, Samburo, kelmad ku dar.
Muud gal waaye, galmud waaye, Yaxyow, muud gal waaye.
Bal haya, bal wax qodob la ka hadlo.
Horta Yaxyow, Adigu horta qof waxaa tahay waashay, saaxiib. Yaxyow, maanta haddaan kugu dhaho kaalayo wasaaradaha hoose dhaq, qof dhaqaya baa tahay adigu. Nin ehel ceesha baa tahay, waa ku dareemayaa. Qadiyad kaa hadlin mayso, adiga ceesh baa kaa hadlinaya.
Waa garta.
Waxba aniga hay soo qaadan xijaab madow hay soo qaadan, saaxiib.
Waa garta.
Diini Darwiish markaa tahay adigu nin ehel ceesha baa tahay, ma aha nin qadiyadi. Haddaad qadiyadi ku hayso, Nairobi baad joogtaa, intaad baxdaa baad walaal waxaad tegi lahayd Laascaanood ka dagaalami lahayd.
Waa gartay.
Dadkan meeshan isugu yimina waa dad waxa weeye mataqaanaa ii sheeg aad soo ururisay oo dad waxa weeyaan qaarkood iska qayilaya iyo miyo cunaya iyo qaadkooda mataqaanaa ii sheeg beerta iskaga wada jiro oo waxa weeyaan allahuma labeeg weeye qaar dhulbahanta oo aad tiri waa habara.
Xamse hadduu yimaado Dhaawac, okay, Xamse hadduu yimaado dhaawac siyaasadeed intee lag mid geynaysaa?
Galmud. Ha iga dhex gelin. Xamse waa marxuum weeye walaal, ma iman kara Laascaanood walaal. Laascaanood waa Somaliland, Somaliland baa ka mas-uula. Xamsaan iman karin, Xasan Sheekh Maxamuud baan iman karin, qof Soomaaliya ka tirsan baan iman karin, cid iman kartaa ma jirto.
Hadday yimaadaanna maxaad samayn?
Maba iman karaan badde, maba dhacayso.
Kaasuna waa xildhibaan Shaadh.
Ma iman karaan.
Wallahi sheekay Shaadh waa saaxib, Shaadh waa shalay hadlayay.
Okay, hadda meeyay daaya, muraar dilaac dhegeysta inaad
Wallahi billahi xildhibaan Shaadh waa shalay. Waa isku af waryaa, xildhibaan Shaadh waa isku af.
Ee karaamo, dee dad badan bayna dhegeysanaya, sii daa haye.
Dee haye, waxaanan uba hadli karayba Dhulbahantow, maba aamusi kartaanba. Qof habar jeclaay hadduu hadlo waa wada ooynaysaanba, waa ka yaabay anigu.
Waa gartaa.
Ee Dhulbahantow galamuud, Dhulbahantow dad
May awowa sheekadii, mayda awowa sheekadii Shaadh baa shalay inta
Ninka la yidhaahdo halgamaayo inaad bas ha dhameeyo ninkaniye.
Hadalka hadduu dhameeyo, markuu ninkaas ha dhameeyaan hadalka qaadanaynaaye. Ninkan ha hadlo, ha dhamaysto, dan we take.
Haa, niyo dhibka jira waxay tahay qol Habar Jeclaa Dhulbahantay haddaan ku casuumo Qof Isaaqa lagama yaabo inuu ka dhex galo, lagama yaabo.
Dadkan dadkan dhowr marir u qabanayo.
Laakiin muhiimadda, mushkiladda waxay tahay qof Isaaqa hadduu dhex yimaado, yacnihii iskuma kalsoonidinba, boqol baa kula wada hadlaysaanba. Yacni buruud miyaa, burji miyaa? Ilaahay miyaan kala awood badiyey? Miyaan idinka quwad badannahay? Miyaan idinka burji badannahay? Ma garanayo, ma quality ba adigu waxbaa jira. Laakiin waxaa idiin sheegaya waxay tahay Dhulbahantow.
Ma ii ogolaata qalbada jabiye.
Carha aamusa waa kuwaas. Diini diiniyow dee haya, Dhulbahantii unbaba aamusayaan bay.
Haya, horta inaad bal ninka ka aamuso, niyo idinka fiiri. Inaad meesha qaracanka, horta meesha qaracanka waynu aragnaa, ma qaracanka dhegaysataan cabaar unu dadka Dhulbahanto inagii baa wax kala abay. Inaad cabaar aynu dhegaysana, kadib markuu ha soo dhigo abwaankaynu siinana qalbada jabiya. Markaa teeda kale qof kale aad ka xanaaqaysaa waa Sambuur. Wallahi bidixdaa lagu salaamaa, lama xitaa lama dhegeysto. Horey noo wada inaad
Labada
Ceebaynina billahi calaykum. Ay sida haye.
Ilaahow waad naarata saaca. Horta nin Sambuura waan ahay. Markii aad qaxayseen ee laydin garaacayay, horta ninkii idin caawiyey baan ahaa. Idin kala mana sheegan maayo oo
Walaal, arrinta ra'iisul wasaaraha ka hadal, mawduuca
ninkii caruurtiina iyo maatadiina caawinaya ee raashinka iyo bariiska iyo u qaybinaya baan ahaa.
Karaamo horta walaal Karaamu mar kasta dhinacaana waa tahay, doodahana waa taqaanaa.
Ee adaa walaal, adaa igu soo duwaya Sambuur markaa ka hadasho.
Wallahi miiguma soo duwaya.
Raashinka uu qaybiyey baan soo xasuusinaya, moogtahay.
In gumeed baa tahay, waxaan kaa rabnaa dooda.
Okay waaye, okay, mawduucaan imanaya, okay, mawduuca Xamsaan imanaya. Okay waaye, yaa laga soo dhexgelin.
Ninkan kalaada xaraabadaniyo.
Mawduuca Xamse haddaan u imaado, anigu nin waxaan sheegayaa meeshan adduunka meelaha laysku haysto ee muran ka taagay ee lama tago. Marka la imaado dastuurka caalamiga ah, xeerarka caalamiga ah, qaynuunka adduunka marka la eego, lama dhex galo. Laascaanood Deni baa sheeganaya maanta oo le anay ka tirsan tahay. Somaliland baa sheeganaysa, federaalka baa sheeganaya, iyagii baa kala sheeganaya. Laascaanood mijinta garaabada ah ee Laascaanood ka soo laysku laaya saaxiib, Dhulbaanta dhexdiisa isku laaya, meel ammaana maaha. Adduunka waxay ka jirtaa liidka casbi, adduunka ka jirtaa. Waa meel argagixisa degan tahay, waalan oo rabash ka jiro oon laysku hadlayn karin. Afar reer oo waalwaalan baa dega. Marka muhiimaddu waxay tahay saaxiib, Xamsana ma iman karo, cid kalena ma iman karto, wafuud caalamina ma iman karto meelaha noocaasi kale laysku haysto. Hadda waad fahmaysa, soo maaha?
Ma dhamaysa.
Adduunka marka la eega ee xeerarka caalamiga loo eegana, Laascaanood ama gobolka Sool waa dhulweyne ka tirsan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Good. Wax kaloo kuu dhiman miyaa jira?
Taladeedana waxaa la weydiinayaa Indho Indho iyo Faratoon baa taladeeda ka goodaa, cid kale kama goodo taladeeda. Waxa kale ee meesha yimaada waa baraanka. Gobolka Sool ama beesha Dhulbaante cidda keliya ee laga weydiinayo ee adduunka wax ka weydiiya waa Indho Indho iyo Faratoon. Waxa kale meesha ka yimaada saaxiib waa baraankii dad aan qadayn.
War heed, war ra'iisul wasaarihii waa soo socdaa, maxaad samaynaysaan?
Ma iman karo. Dee waa been walaal, been ba sumaa welina, ma iman karo.
Okay, siidaa abwaane, kadib waxaan siinaynaa Hobsiiye. Siidaa.
Waar inaara.
Waan ku salaamay garaad diini iyo dhammaan dadka meesha saaran. War anigu qodobadii markii hore aad ka hadlaysay ee xaggeena ku saabsanaa baan wax ku darsanayaa. Anigu dee dadkaa heesaya, ninkan waa heesaya, heesaha waa la dhegaystaayo. Heesaha macmacaan inta la dhegeystaa la iska damiyaa, ma garad? Marka dee ninkan iyo saaxiibada ninkan waxaan u arkaa nin iska heesaya, ma garanaysaa? Marka heesaha waa la iska dhegeystaa, hadhowna waa la iska dhaafaa, waxba lama sii falanqeeyo, heesuhu falanqeyn ma leh. Marka halgamaagaya waa falanqeynaya, raggaa kale aarka banyaaliya u deena iyagaa falanqeynaya. Anigu hees falanqeyn maayo, waa nin heesaye. Anigu laakiin qodobadii hore aad ka hadashay, sida in maaragtay dee shacabka iyo ay wada shaqeeyaan iyo maaragtay laamaha amnigu, sida maaragtay hadda magaalada Garowe oo kale loo ay wada shaqeeyaan oo kale. Horta alxamdulilah, anigu bishii koowaad baan dalkii tegay, 2024 ilaa bishii shanaad baan joogay. Dee 100% weeye amnigu, laakiin in laga sii badiyo oo shacabkii ay wada shaqeeyaan. Hadda muhiimadda ay leedahay, aniga qiso yar igu dhacday baan kuu sheegaya, muhiimadda ay leedahay in shacabka iyo ay wada shaqeeyaan booliska. Aad baan marka hore uga hadashay marka xaggaasi joogay, oo weliba gabdhuhu aad ula shaqeeyaan lamaha ammaanka, oo shimbirtii magaalada soo gashaba maaragtay laga warhayo. Aniga wallaahi hadda qiso igu dhacday haddaan kuu sheego, 2018-kii baan waxaan tegey magaalada la yidhahdaa Garoowe. Garowe waan tegey, waxaan guriba Garowe markaa si lama filaan safar anigu aan ku talagelin baan ku tegey. Waxaan xasuustaa meel maqaaxidaan fadhiisan jiray, wallaahi meel khaasaan fadhiisan jiray oo telefoonka ma ku hadli jiray. Islaantii maqaaxida haysatay, waryaahe, waa CID. Hadda anigu islaantii maqaaxida haysatay baa aniga iga shakiday, ninkan meesha khaaskaa fadhiisanaya telefoonka ku hadlaya. Markiiba ribood bay iga gudbisay. Kii aan dukaanka wax ka iibsan jiray, dukaankiisa kii aan wax ka iibsan jiray dariska ilaah wuu la shaqeeya, iyadu la shaqeeya. Balse isku maxaan kuu sheegaya, shacabka hadda tusaalahaan Garowe oo kale ay iskula shaqeeyaan.
Dukaankii ku dheganaa kii wax aan ka iibsan jiray oo awal hore aan caadi isku baranay igu yidhi, "Xaggaad ka timid?" Aan ku yidhi, "Hadda Muqdishoaan ka imi." Waa kaas aan caadi isku baranay. Mar labaad ile ribood baa laga gudbiyey, mar labaad buu waraysi igu bilaabay, "Xaggaad ka timid? Qabiilkee tahay?" Timo yaro badanna waan lahayo, malaha waxay isdhaheen ninkan waa moojidi ma waya yarkii bay isdhaheen.